Xisbiga cunsuriga ee dalkaasi Sweden ee loo yaqaano Sverigedemokraterna, oo lagu yaqaano in ay yihiin kuwo neceb isirka Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta ah, ayaa soo saaray dalab ku saabsan in ay aqoonsadeen ka xisbi ahaan Somaliland, islamarkaasina dowladda Sweden ugu baaqay in ay aqoonsato Somaliland. Mid ka mid a xubnaha baarlamaanka ugu jira, Marcus Winger, oo ka qayb galay kulan ay wafdi ka socda Somaliland ku qabteen xarunta baarlamaanka ee Sweden isbuucii hore ee lasoo dhaafay, waxaanu ka dalbaday wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden in ay caddayso mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale, bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay lix ka mid a xubnaha SDU ugu jira baarlamaankaasi Sweden waxay soo saareen mooshin ku aadan kuna codsanayaan inay Sweden aqoonsato Somaliland. Dadka mooshinkaasi soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa Bojan Sodro, oo ka mid ah dadka ugu xag jirsan ee lagu yaqaano nacaybka soo galootiga, khaasatan Soomaalida oo aan kala sooc lahayn iyo Muslimiinta. Xubnaha ka tirsan xisbigaasi oo dhowr jeer soo hadal qaaday in loo baahan yahay in Sweden aqoonsato Somaliland, taasi oo ay dhagaha ka furaysteen xisbiyadii kale badankoogu. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay tahay sababta ay ugu ololeynayaan aqoonsiga Somaliland xisbigani, maadaama lagu yaqaano xubnahani nacaybka soo galootiga, gaar ahaan Soomaalida iyo weliba ummadda Muslimiinta? Ayaa haddaba u ololeynta aqoonsiga Somaliland ma waxay tahay jacayl gooni oo ay u qabaan Somaliland mise waa dana gaar ah? Ma cadda jawaabtu. Sidoo kale lama oga in ay dadka u ololeeya aqoonsi raadinta Somaliland ay xidhiidh gaar ah la leeyihiin xisbiga SDI. Xisbiga SDI, maadaama ay yihiin xisbi neceb dadka wadaaga isirka Soomaalida, ayaa Soomaalida Sweden u isticmaala brobagandaha ay ka faafiyaan ummadda Muslimiinta ah iyo soo galootiga dalkaasi Sweden. Xaqiiqada ayaa ah in SDI ay ciyaarayso siyaasad guracan oo ku aadan Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta. SD ayaa markii dowladda Sweden ay soo aqoonsatay Falastiin, isla markiiba waxay soo dhigeen in Sweden aqoonsato Somaliland. Ilaa hadda jawaab rasmi ah looma hayo sababta xisbiga SD ugu ololeynayo aqoonsiga Somaliland uguna riixayo in loo baahan yahay in dowladda Sweden aqoonsato Somaliland.